Hadalladii ay maalintaa igu yidhaahdeen oo ilaa guddoomiyahooda aan la kulmay oo ahaa waxaannu diidnay Habar Jeclo ishayhaysata iyo Habar Jeclo iska daba hadlaysa, annagoo arkayna inaan afduub ku soconno, taladii reerkuna ay meel khaldan ku socoto, ayaannu waxaannu ka door bidnay inaanaan iska daba hadal oo taladii Habar Jeclo loo arag talo laysku haysto. Maanta muddo kadib halkii ugu xumayd bay maraysaa. Guddigii rasmiga ahaa ee Habar Jeclo ee Garadag lagu soo doortay, shirweynaha Habar Jeclo ee beelaha Habar Jeclo beel waliba xubin iska soo doortay, ayaa maanta intoodii badneed hadasha. Hadal laga sugayeyna way ku hadleen, sababtoo ah reerkii wuu baaba'ay, reerkii waa cadowbaa gacanta loo geliyey, reerkii waa lagu adeegtay, magacoodii baa lagu adeegtay, maya iyagii laguma adeegin, magacoodii baa lagu adeegtay, waa la misuse gareeyey, si walba waa loo jiidjiiday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay maanta guddigaasi dib u soo noolaadeen, taladii Habar Jecle ee baahday ee cadowga u gacan gashay ee sidii la doono loo bahdilay ee sidii la doono laga yeelan inay gacantii Habar Jeclo ku soo celiyaan oo ay yidhahdaan waan idiin haynaa, nagu soo gaadha. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Meel aanu joognaba waa soo dhoweynaynaa, waana sugaynay. In badan baanuna ka shaqaynaynay in sidan oo kale ay dhacdo, sababtoo ah waynu lunsannahay reerkii ee dad aan dan reer oo Habar Jeclaa ka shaqaynaynin bay gacanta u galeen. Qaar ururo diimeed u shaqaynaya oo maxaa la yidhaha ilaa Ictisaam gacanta reerkii u geliyey bay u gacan galeen. Qaar cadow shisheeye oo Somaliland iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ba ka soo horjeeda u shaqaynaya bay gacanta u galeen. Qaar danahooda gaarka ah ee siyaasadeed ka fushanaya bay u gacan galeen. Guddiga waraabo utaagga ah ee maalmaha lagu shaqaysanayey la sameeyey, aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, uguna farxnay, noona farxad gelisay arrintaa maanta ay guddiga Habar Jeclo ka hadashay. Annagu ilaa iyo markii iyagu baanu guddiga aqoonsanayn, ilaa iyo iminka iyagaa guddi noo ah. Ixtiraamka ay iyaguna dhiibeen ay yidhaahdeen waxaanu isna Habar Jeclo ishayhaystay yaan la arkin oonu ku aamusnay, aanu ku aamusnay baanu iyagana ku ixtiraamayn. Maanta haddii ay garteen inay taladii Habar Jeclo gacanta ku dhigaan, Habar Jeclona ku soo gaadho, waa uga mahadnaqaynaa. Daawadayaal, guddigaa Habar Jeclo 15 sannadood bay talada Habar Jeclo gacanta ku haysay. Qaran wax kuma yeelin, reer wax kuma yeelin, qof wax kuma yeelin, reerka oo dhexdiisa iska dilaya kumay daawanin, reerka oo cadow dul fadhiyo kumay daawanin, reerka oo arrin siyaasadeed iyo xisbiye siyaasadeed iyo ururo siyaasadeed kama iibinin. Taladii aynu u dhiibannay baynu sideedii 15 sannadood ka bacdi iyadoo bed qabto ugu nimay oo laga faramaroojiyey. Waa 15 sannadood oo aanay xabad ceeba inoo soo jiidin, oo aanay xabad qaran dumaysnimaa inoo soo jiidin, oo aanay xabad sharaf dhaca inoo soo jiidin, oo aanay xabad cadow ugu shaqayna inoo soo jiidin, oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin taladu maalin walba halkay taallo ay kaga talinayeen. Dana gaarahoo iyagu leeyihiinoo ay ku fushadeenna aanay jirin muddadii ay xilkaa guddiga inoo hayeen. Waa la afduubay, waa laga faramaroojiyey, koox ku shaqaysanaysa magacii reerka ayaa afduubtay. Mudday Habar Jeclo dusha ka daawanaysay, mudday u dulqaadanaysay, gudo iyo debadba hoostaana way ka guuxaysay, dushana waa ka hadlaysay. Waa nasiib wanaag maanta in ay hadleen guddigii, ay yidhahdeen taladii gacanta ayaanu ku soo celin. Muddadii ay nimankaasi waraabo utaagga ahi guddiga jujuubka ah ee khasabkaa ay samaysteen, inta heedaan ay naga tuureen waa ogtihiin, inta siyaabooda ay ugu shaqaysteen magacii Habar Jeclada waa ogtihiin, inay ururo maxaa la yidhaha diimeed reerkii ugu adeegsaday waa ogtihiin, inay ilaa qaranka qaran dumisnimo oo qarankii ku dumiyeen oo ku dhaawaceen waa ogtihiin, inay cadow ina dul fadhiya oo inala dagaalamaya ugu adeegeen waa ogtihiin. Dhaawaca intaa leeg ee ayna gaadhsiiyeen muddada yare intaa leeg ayaynu intaa dusha ka daawanaynay. 15-kaa sannadoodna guddigaa wanaagsan ee sharafta leh reerkaa waxay ku soo hoggaaminaysay wanaag, Waxay ku soo hoggaaminaysay talada halda sida ay u rabaan. Waxay ku soo hoggaaminaysay matalaada ay matalaan. Cid alle ciday dadkani mataleen ma jirin. Koox isugu jirta Ictisaam iyo maxaa la yidhaahdaa siyaasiyiin ayaa samaystay oo ku adeeganayo, nin waliba dantuu doonaya ka fushanayay. Weliba maalmahay danihii ugu waaweynaa ay doonayeen ka fushadeen dib ugu dambaysa hadalkooda waynaan maqal. Waana maqlayseen maanta guddiga hadlaysa waxay yidhahdeen meelay ka hadlayaan maanaa arag. Maalmay dana gaara oo dad leeyihiin fuliyeen. Intii ka dambaysana magaca Habar Jecel markay ku hadlaanba arrin dhabarjab Habar Jecel ku ah bay ku hadlayeen, arrin cadowga Habar Jecel cadowga u jabinaysay ku hadlayeen, arrin qaranka dhabarka ka jabinaysay ku hadlayeen. Ilaahay baa inaga soo gaadhay. Meeshaa meel ka daran oo haadaana bay inagu wadeen. Ilaah weyne waaxidkaa baa inaga soo gaadhay. Sida aynu inagu uga kacnay ee aynu ummadda ugu soo bandhignay ee aynu wacyigelinta faraha badan ugu samaynay ee aynu raadadkooda iyo meelaha ay lugta ku leeyihiin u muujinay ayaynu ku nabad gallay. Mar dambe yaan taladu ina seegin, mar dambe yaan taladeenna kooxi maroorsanin, mar dambe yaan magaca Habar Jeclo iyo magaca qaranka lagu shaqaysanin. Ceeb intaasaa inoogu filan, maxaa la yidhahdaa, dhaawac intaasaa inoogu filan, cadow lainoo jabiyey intaasaa inoogu filan. Magaceennii iyo haybadeennii iyo qarannimadeennii iyo dadnimadeennii laga biqi jiray ee laga sasi jiray ayay maanta dhulka jiidjiideenoo maalin walba baryo iyo hadal jilicsan meel la soo istaageen qaar ka mid ah iyo kuwii iyagu samaystay. Ilaaha weyne waaxidka ah ayaa maanta inaga soo gaadhay oo inaga badbaadiyey oo guddigaa ka hadalsiiyey. Dadaal badanna anigii raggaan ku jiraa waa u gallay in mar uun dhibtan reerka cagaha loo geliye laga saaro. Waxaan leeyahay iminkana oon talada ku bixinayaa in guddigaa garab lagu siiyo sidii ay taladii reerka u soo ururin lahaayeen, sidii ay isduweyne u qaban lahaayeen, sidii ay talada reerka ama iyagu u hayn lahaayeen ama cid loo igmaday oo reer waliba xubintiisii iska soo xulay ay talada inoogu qaban lahayd. Taasaan ku talinayaa. Waa u mahadnaqaynaa, waannu ku faraxnay hadalkoodii, waannu ku sharfaynaa. Iyagaa awalba guddi noo ahaa. Sidaa aanu ugu adkaysannay in Suldaan Cali, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali suldaanka yaga yahay ee aan kuwo cid kale u adeegayaa na matelin, baanu ilaa iyo maalintaa ugu adkaysanaynay inay iyagun guddi noo yihiin. Ilaa iminkana waxaan ku adkaysanaynaa inay guddiga yaga yihiin, inaannu ku maxaa la yidhahda ixtiraamayno, inaannu kaga raalinahay sida ay u hadleen, inaannu ku garab taagannahay oo aanu weliba haddii Alla ka dhigo kala shaqaynayno sida ay beelweynta Habar Jeclo isugu keeni lahaayeen, shir ugu qaban lahaayeen. In allaale iyo inta Habar Jeclo shir isugu imanaysa ee ay guddi matalo oo reer waliba xubintiisa isagoo wada yidhahda annaga taasaa noo matelaysa sidii shirkii Garadagoo kale ay imanaysana, idinkaanu taladii idinku ognahay. Habar Jeclo idinkay taladii idinku ogtahay. Mar baad dayacdeen oo ay gacantiinna ka baxday, mar baad dayacdeen oo ay gacantiinna ka baxday idinkoo wax badan ixtiraamaya. Waxaase ixtiraamayseen wuxuu noqday wax hog iyo haadaan inagu riday, magaxumo iyo sharaf darro iyo sumcad darro iyo qaranjab intaba inoo keenay. Laba qofoo Habar Jeclo ah ayayna hor istaagi karin oo kala kaxayn karin kuwa intaa magaceenna ku shaqaysanayay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad soo toosteen, inaad maanta bulshadii Habar Jecle ee la misyuusgareeyey ee lagu adeegtay magacooda ee dhulka la jiidjiiday aad soo noolayseen. Waa idinku mahadnaqaynaa, waa idinku garab taagannahay, waa idinkula shaqaynaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaanu leenahay waa ka farxiseen bulshadii Habar Jecle maanta. Hadalkiinaasi wuxuu noqday hadal farxad badan abuuray, hadal abuuray maxaa la yidhaahdaa runtii niyad wanaagsan oo dadkii sidaa loo yuusgareeyey ee magacoodii iyo milgahoodii iyo geesinimadoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodiiba la iibiyey aad ka soo gaadheen. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinku garab taagannahay, aad iyo aad baanu nooga farxiseen. Ilaahay ha idinka farxiyo. Garabkiinaanu nahay, waa idinla shaqaynaynaa. Waxaanu imika abuuraynaa haddii Alla ka dhigo insha Allah telekonferenso fara badan oo aanu ku soo bandhigayno dadaallada Iyo habka ay Habar Jeclo isugu iman karto, cidda cadowgeeda ah ay iska ilaalin karto. Ma aha cid kale oo reero kalaa ciddaanu ka hadlaynaa, waa Habar Jeclo gudaheeda kuwa cadowga ku ah ee magacooda iibinaya, ee milgahooda iibinaya, ee ciidankoodii kala furfuray, ee maxaa la yidhahdaa shacabkoodii iska wada hor keenay, ee magacoodii iibiyey, ee cadowga u jabiyey, qarankoodiina ay ku soo tabceenna inay xididada u siibaan isku dayey. Ayaanu rabnaa inaynu iska dhex qabanno haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad nooga farxiseen, aad iyo aad baad runtii aanu dee yacni ma qiyaasi karayo. Malaa 30 telefoon baan imika ku wada hadlay daqiiqadii yareed, oo qof waliba qofka kale ugu hambalyeynaya sidii isagu guushan keenay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa sida aad nooga farxiseen ayaanu isugu hambalyeynaynay. Maaha wax annagu aanu ku hadalnay ama annagu aanu samaynay. Sida aad bulshadii Habar Jecle ee la bahdilay uga farxiseen ayaanu isugu hambalyeynay. Sida aad magacii ugu soo noolayseene, sharafteedii u soo ururseene, tiraadeen war nagu soo gaadha, ayaanu ku farxnay. Waa idinku soo gaadhaynaa haddii Alla ka dhigo, waa idinku garab taagannahay, waa idinku dhisaynaa. Gacantiinna ha ku jirto. Mar dambe yay gacantiinna talaxumo kaga bixin. Mar dambe yaan magacii Habar Jecle cidi ku adeeganin. Mar dambe yaan sidaa maxaa la yidhaahdaa ciidamadeennii iyo dadkeennii degaankoodii inta lagu soo duulay isdifaacayey in la kala furfuro oo la bahdilo oo cadow loo jabeeyey yaan mar dambe la isku dayin. Waa ka gaadheen, waa dabaqabastayseen. Ilaaha weyne waaxidkahay garabkiinna ha galo, ha idin ilaaliyo. Sharaf iyo karaamo iyo sumcad iyo garab istaag baa naga mudan tihiin. Diyaarna waa idiin nahay. Taladii Habar Jeclana idinkaa idinku ognaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Halkan waxaan uga baaqayaa guud ahaan beesha Habar Jeclo in allaale iyo intii talooyinkan iyo ra'yada aan isku dhaafsanaynay arrimahan taagan, waxaan leeyahay qof walbaba innaga lafteennu sida aynu kulamo isugu iman lahayn, telekonferensyadii aynu ku ballannay u bilaabi lahayn, wacyigelin fara badan oo aynu bulshada ugu sheegayno inay maanta magacoodii la bahdilay la badbaadiyey aynu ku gaadhsiin lahayn, aynu isugu nimaadno, isku wargelinno insha Allah haddii Alla ka dhigo, kuna ballanno nimanka guddigaana ha la dhiiri geliyo ee maanta hadlay ee taladii reerka gacanta dib ugu soo dhigay, ha la dhiiri geliyo, ha loo baarigo, ha lagula shaqeeyo insha Allah haddii Alla ka dhigo. Inta aynu isugu imanayno tala guud oo beesha Habar Jeclay haddii Alla ka dhigo aayaheeda kaga tashanayso, guddi ay ama iyaga dib ha u doorato ama guddi ay reer waliba xubintiisa soo xulatay oo ina matasho aan samaysanne, aan ka digtoonaana mar dambe in gacanta magaca beesha Habar Jeclo, in magaca Habar Jeclo iyo guddiga matashaa uu galo gacan cid ku adeeganaysa, cidaan reerka u turayn, cidaan danta reerka eegayn, cidaan danta deegaanka eegayn, cidaan danta qaranka eegayn ee ku adeeganaysa inuu mar dambe galo aan ka ilaalino haddii Alla ka dhigo. Guddigaasina intay gacanta inoogu hayso aan ku taageero, ku garab istaagno, ku ilaalino haddii Alla ka dhigo.